Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay maanta guddiyada xaafadaha Hargeysa ee dhinaca ammaanka iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka ee ciidamada qaranka, booliska iyo Somaliland. Kulankan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay uu ku maayarka u helinayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Cagaweyne iyo weliba xogeyaha dowladda hoose. Kulankan ugu horreynba waxaa ka hadlay duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sharaxay ujeedada kulankan iyo ujeedada laga leeyahay kulanka noocan oo kale ah. Duqo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye in isxog waraysigaa la sameeyo xaalad kastoo magaalada ka jirta, qaybaheedii kala duwanaayey mas-uuliyaddu saarnaayeen, iyadoo intay naga dhimanay hadday noqoto wasaaradaha faracyadoodana shirarka dambe insha Allahu tacaala aynu ku soo dari doono si aynu hawsheen oo dhani hal meel inoogu wada dhammaato. Waxaan aada uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska shaqada adag ee ay u hayaan iyo immigrationkuba ummaddan, oon leeyahay aad baan idinku bogaadinayaa. Run ahaantii qodobadii halkan lasoo gudbiyey waa qodobada aynu shirkeena dambe kaga hadli doono marka idinkuna soo deristaan, ay ka mid tahay xaaladda gaadhka aynu dee hoos iskaga waraysanay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddiyada ammaanka ee xaafadaha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo madax ku hadlaysay afka ciidamada qeybaha kala duwan ee ammaanka Somaliland u qaabilsan booliska iyo socdaalka iyo hay-adaha sirdoonka. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee fulinta, iyagoo dhankooda ka hadlay halkaasi. Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Dalsan TV, Hargeysa.